Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku jooga wadanka Kenya ayaa booqday safaaradda wadanka Kenya ay Soomaaliya ku leedahay, taasi oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhammaan kormeeray qaybaha kala duwan ee safaaradda, isaga oo muddo kooban ku nastay xafiiska uu safiirka Soomaaliya ee wadankani Kenya Maxamed Axmed Nuur Tarsan uu ku leeyahay gudaha safaaradda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa kadib markii ay soo dhammaatay indheindheyntiisii safaaradda waxa uu kulan la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankani Kenya oo ku sugayay barxad weyn oo loo diyaariyey oo gudaha safaaradda. Ra-iisul wasaaraha iyo weliba safiirka Soomaaliya ayaa hadallo kooban oo la xiriira safaaradda iyo weliba sidoo kaleeto sidii dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan isu kaashan lahaayeen halkaasi ka jeediyey.
Salaan dabadeed, waxaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi sharaf u ah in uu soo booqdo liawali mara ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed, kuna soo booqdo meel exceptional oo keligeed. Waa meesha, waa safaaraddii Soomaaliyeed ee dib loo habeeyey markii la furay, wasiirka khaarijiga ee hore uu furay. Waxaa ku soo xigay imaashaha ra-iisul wasaaraha. Marka waan ku faraxsannahay ra-iisul wasaaraha inuu yimaado. Ra-iisul wasaare, dhulkan quruxda badan, weyninka badan, waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Dhulka waxaa ka weyn Maraykanka bes ayaa ka dhul weyn. Inta kaloo dhan markay yimaadaan reception lagu sameeyo aad bay uga masayraan. War xaggeed ka keenteen? War maxaa goormaad gadateen? Waxaasay isweydiiyaan.
Horaan u soconaynaa, doorashaan na sugayso. Waxbaad jeceshihiin, anna waxbaan jeclahay. Waxaad jeceshihiin inaan siyaasad iyo balaayo ka hadlo, lakin aniga waxaan jeclahay inaa iisoo duceysaan oo dalka aan doorasho xor iyo xalaalo geliyo. Taas ayaa dhammaanteen muhiim noo ah, inaan wada aragno dalkeennoo xasiloon. Dhowr jeer ayaan ku celiyaa, dowladda magaalo madaxdeeda waa Muqdisho, soo maaha? Laakiin daraasad iyo aragti aan sameeyey, hadday ahaan lahayd shacabka ku nool Gaarisa ama Jigjiga ama Jabuuti, way nooga dareen badan yihiin shacabka ku nool gudaha Soomaaliya. Xaaladdan waxay ula socdaan si dhow iyo si fog, aad ayayna uga danqadaan. Marka taa waxay ku tusaysaa Soomaaliya, Soomaalida meel kasta ay joogto aad ayay uga danqadaan, gaar ahaan markay ka fog yihiin meesha ay waxa ka jiraan markaas. Marka insha Allah aan u soo duceyno dalkaas oo dalkeenna ah, dalkeenna hooyo, inuu nabad ku noolaado, barwaaqo iyo horumarna Ilaahay uuna gaarsiiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. 30 sano aan soo daalaadhacaynay oo 91-dii ilaa hadda. Ilaahay agtiisa waxba kama ahan, laakiin wuxuuna faray dadaal iyo inaan isku tashanno. Saa u jeedaan safaaraddan aniga horaan u imid iyadoo burbursan oo jajaban 2 sano, 3 sano ka hor, 3 sano ka hor saan qiyaasa ayaan imid. Ma malaysan kartid foolxumada iyo aragxumada ay lahayd waagaas, laakiin maanta alxamdulilah dad mas-uuliyiin ah oo ugu horeeya walaalkay Ambassador Maxamuud Tarzan, Ilaahay khayr iyo ajraad haka ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, oo wax weyn ka qabtay dhulkan weynna ee dowladda Soomaaliyeed asaliyan ay iyada leedahay, sida uu sheegayna la dhacay, kadibna dib loo soo celiyey. Maanta gacanteenna ayay ku jirtaa, alxamdulilah. Ilaahay inuuna tuso nimcadeenna. Haddaan annaga dadaalin oo annaga aan walaalo aan wada noqonno, garbaha insaarno, waxayna lama dhacayo. Marka aan u soo jeesanno waxa aan leenahay si aan loo dhicin.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu kulamo kala duwan la lahaa tan iyo maanta safiirada beesha caalamka ee wadankani Kenya, kuwaasi oo uu kala hadlayay xaaladda guud ee Soomaaliya iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka hadda socda iyo kuwa loo madlan yahay inay dhowaan dhacaan. Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Nairobi.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.